Hoteelka Manzoni ee ismaamulka Machakos waxaa hadda ka soconaya fadhi ama kulan lagu heshiisiinayo xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Keynaan iyo sidoo kale Axmed Booraay oo ahaa musharaxii kula tartamay doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii hadda tegey. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in xubnaha ka soconayo dhanka musharax Axmed Booraay ay dalbanayaan in Keynaan uu kursiga iska casilo, islamarkaasina doorasho cusub la aado, halka dhankan kalena ay dalbanayaan in dib looga soo celiyo kiiska maxkamadda yaalla ee Booraay u geeyey, islamarkaasina lagu wado in dhowaan ay bilaabato dhegaysigiisa. Doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday, si gaar ah kursigaasi Ceeldhaas, waxa uu ahaa mid uu hareeyey buuq iyo qalalaaso badan, iyada oo musharax Axmed Booraay iyo dadkii dhinaciisa jiray ay ka cabanayeen musuq maasuq ay sheegeen in uu kursiga markaasi ka dhacay doorashadiisa, islamarkaasina ay u sahashay dhanka Keynaan in guusha ay raacdo. Wixii ku soo kordha Kulan Post ayaad kala socon doontaan.